Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, kusoo biir, subscribe saar, like garee, share garee, araadaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii alweyn raallow ka noqdo, waxyaaba aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey iyo qorshaha lagu soo celinaya askar loo qaaday dalkaasi Eritrea. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo soo baxaya oo sheegaya in askartaasi dib loo soo celin doono iyo qabanqaabadii ugu dambeysay oo socota. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Mahad Maxamed Salaad oo qaatay shahaadada musharaxnimo iyo rajadii Cali Yare Cali oo dhimatay maxay tahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha. Wasiirkii qorsheynta Galmudugna waxa uu sheegay Qoorqoor aragti kama laha cidda uu madaxweynaha Soomaaliya la rabo. Waxaan ku eegi doonaa warbixin arrintaas aan ku jejeexi doono iyana iyo dhaliisha Qoorqoor loo jeedinayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay, fadlan ka mid noqo daawadayaasha ku xihan. Like garee, share garee, araadaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey qorshaha lagu soo celinayo askartii loo qaaday Eritrea. Warbixino cusub oo la helayo ayaa sheegaya inuu meel fiican marayo dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto in dalka dib lagu soo celiyo ciidamadii tababarka loo qaaday dalkaasi Eritrea. Sida aanu ogaanayno, xogahaasi ayaa sheegaya markaasi kuwo qabanqaabadii ugu dambeysay ay socoto. Sida uu qorshuhu yahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dooneysa inay ciidamadan dalka dib ugu soo celiso labada amaba saddexda isbuuc ee soo socda, haddii aysan waxba iska bedelin qorshaha iyo dadaalka hadda socda. Sida xoguhu sheegayaan, qorshihii ugu horeeyey ee ciidamadan ayaa ahaa in dalka dib lagu soo celiyo bishii Sebtembar sanadkii hore, balse waxay dib ugu dhacday arrimo la xiriira dhanka diblomaasiyadda oo markaasi arrimahaas wax badan ay ka qaldoomeen. Dhowr jeer oo la doonayay in ciidamadan dib loogu soo celiyo Soomaaliya ayaa fashilmay, mana la hayo ilaa iyo hadda sababtay ciidamadaasi ay u joogaan dalka Eritrea oo ay waqti badan ay ku qaateen, maadaama ay mar hore dhammaysteen tababarkii loogu talagalay inay qaataan. Waxyaabaha sida weyn laisu weydiinaya ayaa ah, maxay halkaa u joogaan? Tirada ciidamada Soomaalida ah ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa lagu sheegay inay u dhexeyso ilaa 5167, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in tirada ay intaasi ka badan tahay oo ay markaasi ku dhowdahay 10,000. Haddana dhammaan tirooyinkaasi isdiidan ma xaqiijin karayno. Ciidamadan ayaa dalka Eritrea la geeyey intii u dhexeysay Agosto 2019-kii iyo Juun 2020-kii, waxaana ay ciidamadan tababarka loo qaaday ku heshiiyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, kuwaasi oo markaasi diiradda saaraya xogaha arrimahaasi dhanka ciidanka ah. Warar aanu helayno ayaa sheegaya, ama warbaahintu qaar ay heshay ayaa sheegaya in ciidamo Soomaali ah ay ka qaybgaleen dagaalka Tigrayga lagu qaaday, inkastoo ay dowladda Soomaaliya arrintaasi si weyn u beenisay. Haddana Qaramada Midoobay, NGO-yada madaxa bannaan ee Tigrayga iyo hogaamiyaasha Tigrayga maysan keenin caddeyn sugan oo muujinaysa in ciidamo Soomaaliya ay ka qaybgaleen dagaalka ka dhacay dalkaasi amaba gobolkaasi Tigrayga ee dalkaasi Ethiopia. Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaanadii wakhtigoodii idlaaday amaba xildhibaanadii hore ka mid ah ayaa maanta qaatay shahaadada musharaxnimo si markaasi uu dib ugu soo laabtay kursiga uu ku fadhiyey ee 147. Rajadii Cali Yare Cali miyay dhimatay haddaba? Guddida doorashada maamul goboleedka Galmudug ayaa markaasi shahaadada musharaxnimada guddoonsiiyey xildhibaano waa xildhibaan Mahad Salaad oo shantii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xubnihii siduu weyn u mucaarusanaa xukunka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo tiro dhowr jara fagaarayaasha ka weeraray dhanka afka. Xildhibaan Mahad Salaad oo u sharaxan kursiga Hoob 147 oo uu markaasi shantii sano ee lasoo dhaafay beeshiisa ku matalayay ama isagu ku fadhiyey sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la tartamaysa Shamsa Cabdilaahi Maxamed oo qura oo sida muuqata ah Malxiis aan markaasi rajo laga qabin in ay markaasi guulaysato. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Xildhibaan Mahad Salaad ayaa la hubaa inuu kusoo bixi doono doorashada kursigan kadib markii laga xiray dhammaan xubnihii doonayay inay loolanka adag geliyaan oo Qoorqoor uu kusoo koobay Mahad iyo haweeneydaasi. Arrintan ayaa ka dhigan in guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere, oo loo garan og yahay Caliyare Cali, oo ka mid ah ragga sida weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo, uu si rasmi ah u waayay kursiga Hob 147 oo loo diiday xitaa inuu u tartamo ama Muqdisho uu ka dhoofo, ayada oo laga celiyey garoonka Aadan Cadde. Cali Yare ayaa sanadihii lasoo dhaafay waqti iyo qarash badan markaasi ku bixiyey maamulka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taageerada iyo in markaasi uu doonayay in kursigan uu soo helo. Qoorqoor ayaan ugu dambeyntii go-aan ku gaaray inuu kursigan kusoo baxo Mahad Salaad oo garab istaag uu xoogan u muujiyey waayihiisii Ahlu Sunna dagaalkuu kula jiray, halka Caliyare Cali uu markaasi dhexbarta ka istaagay amaba dhanka Ahlu Sunna xigsaday. Cali Yare Cali oo dhowaan loo diiday inuu u safro Guriceel ayaa madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey inuu isaga ka dambeeyey arrintan. Cali Yare oo la kulmay madaxweyne Farmaajo si uu kursigan u helo ayaa loo soo deeriyey, wuxuuna Farmaajo kursiga Caliyare dhaafsaday kuraas kale oo ka taalay Galmudug oo uu markaasi u fududeeyey madaxweyne Qoorqoor. Waxaana ka mid ah kuraastaasi, sida aan markaasi xoga aanu soo helino ay sheegayaan, kursiga Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Cali Yare ayaa si weyn loo xasuustaa in banaanbaxyo iyo kulamo looga soo horjeeday Qoorqoor oo Muqdisho lagu qaban rabay uu markaasi diiday, isaga oo markaasi sheegay in Galmudug iyo Qoorqoor wax looga soo horjeedo aan lagu qaban karin Xamar iyo hoteelada ku yaala. Waxaana uu kala diray abaabul kulan ay soo abaabuleen taliyihii hore ee NISA Tuuryare, wasiirkii hore ee amniga Galmudug Fiqi iyo xubno kale, kuwaasi oo dhaliilsanaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa la sheegayaa in Cali uu ugu dan lahaa si uu markaasi Qoorqoor uga dhadhacsado helista kursigaasi beeshiisa uu daydayayey. Waxaana tiro dhowr jeer fagaarayaashu ka sheegay in la joogo waqtigii la bedeli lahaa futushaariga, oo ahaa hadal markaasi uu ku durayey Mahad Salaad, isagoo markaasi bidhaaminayay in kursigan uu yahay sanad isaga uu ku fadhiisan doono. Waxay u muuqatay nin kalsooni badan qaba, laakiin si fudud ayuu markan xaalkiisu isu bedelay, sida ay markaasi sheegayaan xubnaha ku dhow dhow. Waa hagaag saaxiibadaana daawadaay, nuxurka ayaa daawanaysaan. Wasiirkii qorsheynta ee Galmudug ayaa sheegay in Qoorqoor uu aragti markaasi uusan ka haysanin madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo amaba cidda ula rabo. Wasiirka qorsheynta Galmudug Cabdinaasir Cilmi ayaa iska casilay xilkaas, islamarkaana ka tanaasulay musharaxnimadiisii kursiga tumadiisu tahay 147, kadib markii wasiirku uu sheegay in kursiga loo xiray qof gaar ah. Wasiirka ayaa eedeemo kala duwan u jeediyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna yidhi madaxweynaha aragti kama laha cidda uu madaxweynaha Soomaaliya la rabo. Ra-iisul wasaarihii deegaanka ka soo jeeday dagaal buu kula jiraa. Mudane Cabdinaasir oo sii hadlayay ayaa yidhi kursiga waxaa laga dhigay mid uu nin jeebka ku wato, waxaana lagu dulmiyey beelihii lahaa kursiga. Wasiirka ayaa sheegay in markii ugu dambeysay ee uu la fadhiistay madaxweyne Qoorqoor uu si cad ugu sheegay in kursiga uu qof u ballanqaaday uuna kursiga ku siinayo dariiq kasta, isaga oo markaasi sida uu wasiirku sheegay wacad ku maray in waraaqda diiwaangelinta uu ka hor istaagi doono dhammaan musharaxiinta kursiga daneynaya. Kursigan ayaa maanta si rasmi ah isugu diiwaangelinayay Xildhibaan Mahad Salaad oo horey ugu fadhiyey kursigaasi 147. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa laga celiyey garoonka Aadan Cadde xilli uu u safrayay Galmudug si uu markaasi isaga soo diiwaangeliyo kursiga Hob 147. Musharaxiinta kursiga Hob 147 oo shahaadada qaada musharaxnimada ayaa kale ah Mahad Maxamed Salaad iyo Marwo Shamsa Cabdilaahi Axmed, taasi oo markaasi malxiisad la tilmaamayo inay tahay. Halkan waa nuxurka wararka daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay kasoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran legarey shargar araahda waxay kula tahay ka dhiibo.
Nabadino.